Gadabuursiga ku jira Ilaahay muxuu aniga ii siin waayey? Nin aqliga Gadabuursigu aqliga aniga iga yaabiyey, naadir ma kara. Nin reenuura buu markiiba ii geeyey oo professora, ninkii yaqaanaa yaqaanay, oo Addis Ababa fadhiya oo ka mas-uula meesha xoolaha lagu qalo, sayladda xoolaha lagu qalo Addis Ababa, ee xoolaha inta lagu qalo, neefkiioo qalan inta diyaarad la saaro la geeyo Qatar iyo Kuwait la geeyo ayuu haystaa, oo waa business isaga iyo ugaaska iyo group Oromi iyo waxaasoo Abiy Axmed ay walaaliyihiin, waxaasoo isku wada jiraan mogta, waa gruubyo dhan oo shirakaa. Kaasaa la ii geeyey hodheelka fadhiya. Wixii guri mataqaanaa, "Where do you live? Waraa, which restaurant you have?" Markaasaa lagu yidhi, markaasaa kuri, "Maxaa tidhi?" Af Ingiriis waa lagu yidhi, "Restaurantee joogtaa?" Markaasaa ku yidhi, "Maba aqaano, waa meelagaas." Eh, shit, bullshit, why you go this? Qolkan qaado, qolalkanaaba laygu yidhi. Oo muxuu yahay qolkan? Every day I pay 100 baaba laygu yidhi ba. Anaa maalin kasta $100 bixinaya, qolkan gal. Waaba Hilton ba, Hilton baaba la degan yahayba. Hodheelkan baa laygu yidhi $100 kaa fiican gal. Saasaan haye. Maxaa jira? Ethiopian dhex joogaayo, waxaan iska qarinayaa SNMTyo, waxaan sitaa koor huudhayda iyo garan huudhayda iyo shaadh huudhayda ayaan wataa. "This man came to Europe miya? What was wrong with you, man?" Allay guri. War maxaa khaldanaan ku dha walaalow? Meeshan waxaynu u soconnaa program dagaal soo maaha? What we need dhar programka inaan fulinaynu rabnaa, time baa inagu socda, nimankii way jilicsan yihiin, aan ka faa'iidaysano. Ladaskoo baa laygu yidhi, waxaaba laygeeyeyba meel shaadh, garankii, suudhkii, surwaalkii, wixii baaba laysku wada day laygu yidhi, laysoo qaadayba hodheelkaa laygu soo ceshay, musqusha galmaydhaa laygu yidhi. Weli waxa lagugu samey waxa madaragta waxay ku sameeyeen, gaadhaaba laygu qaaday, waxaaba laygeeyeyba Abiy Axmed walaalkii gurigiisii oo lagu qaylay oramadiiba oo la saaxiib yahayba. "This is my brother," ayuu leeyahay. Waa jaamici, waa la yaqaanaa, ninka yaqaanaa yaqaanee, waa nin reer nuura, waa PhD mise PhD weliba inuu ku yahaan u malaynayaa, ma juqraafiga mise waa meena political science buu PhD ku yahay, international relationship buu PhD ku wataa, ma garatay? "This is my brother, he came from Austria." Markaasaa niman Canada ka yimid, Maraykan ka yimid, Oromaa, millionaire, taanjiriina, niman saraakiil oo xidigale waxaa wada fadhiya moogta. "Ah, welcome," baa lagu yiri, "brother, is a Gadabuursi is our people," ay ku leeyihin moogta Oromadii. "Gadabuursi is our people, yeah." Jaadkii lasoo hordhiga haddana ama maalintii labaad haddana qayilaya, nin kaloo reer Maxamuuda oo safaaradda u shaqeeya oo wasaaradda arrimaha dibadda ka senior oo meel fiican isagoo ah oo ayaa yimid isna, oo isna politician, meesha lasoo wada fadhiistay. Saasaana eegay, waxaan dhahay, "Waryahaya, dagaal ma jiraa?" Waxaa laygu yidhi, wixii igu yidhi, wixii igu yidhi, wixii igu yidhi, ninkaasi wixii igu yidhi, "Faahiye, our people is very weak. We need first to learn our people." Dadkeena waa inaan yara sugdee, yara sug baby, waan ku salaam, yara sug maxaan haya. Sheekadaa baan iska daynba, sheekadii diidanta inaan ka sheekeeyo baby, diidan marinaya, sheekadaa baan iska daynba, haye.
Sheekada bedel, suuq baa saaran ee tan baa kusoo qabsadeen. Waar kuwaasaa kuu sheega defahaye, maalintii dhowdaa kii yimiday, ma ogtahay, Suldaan War Muqdisho.
Faahiyo, lacag baan arkay kaamanay, weligay laaluush maan qaadan, Suldaan Huud oo noloshayda.
Markuu yimiday halkaas bay xaflad qabsadeen, moogta Mustafow.
Suldaan Huudow, Suldaan Huudow, waxaad wacdaa ninka Habar Cafaanee Jibraacine Cabdilaahi la yidhaahda wac. Waxaad wacdaa suldaan ninka la yidhaahdo Filfil wac. Suldaan Filfil soo suldaana taqaana ma wac. Suldaanka Aadan Yunis iyo Suldaan Mawliid wac. Suldaanka Bahabar Cabdalla wac. Suldaanka Makeeldheere wac. Carraggaasoo dhan wac. Waxaad wacdaa ninka haysta meeshan la yidhaahdo Awbarre ee Aadan Yunis wac. Carraggaasoo dhan waca, weydiiye, waxaad ku tidhahdaan, "War ina Barkhad Geedi Faahiye ka warrama." Miya miskiin baa tahay niyo, miskiin baa tahay saaxiib Suldaan Huudo, miskiin baa tahay brother. You fucking cheap dhinacayga brother, wallaahi bilaahi yatallah, haye, wallaahi bilaahi, you fucking cheap.
Qadiyad maaha waxaan fahayo, qadiyad ma kuwa dadka waa kuwa niyad jabiyeba ee dadkii Gadabursiyo oo rajadoodu fiican tahay oo quluubtaas ka wada raacay, intay dumarkii Maraykanka iyo Kanada joogay ee lacag ka soo urursadeen, haddana iska dhiibay Cirra agtiisa isku soo wada sawiray.
Kuwaasaa niyad jebiyey dadka qaar baa nimanka kaa ismacaynba halgan baan galanaya keena dad ku tiraado hooyada awgii bay ku odhanayaan, kaala sheekaysan maayaanba dadka damiir kale. Sababtana kuwaasaa laga Kanada jooga. Maantii dhawada suldaanku yimidina xaflad bay qabsadaan ku xumeeya. Waxban isri kuwan malahan iyo Somaliland ayaa soo ayaaba waxaan kuuri u samaysay xilalkii waxaan oo hotelada karisay Kanada, hotelada kuwa iyaga Somaliland baa kurisaa siri nimankan iyo oo iyaga u shaqeeya ma malaha. Intii kale way aamusan yihiin. Iminka soo layskuma baabiin dhulkii iyo balaayadii iyo soo qadiyadii Gadabuursi ma taagno. Nin hadlaya maad aragtay weli? Maca telefoonada ay baktisteen, juuq iyo jabaq midna male. Ma arkeen nin Gadabuursiyo qadiyad u socda oo halgankaa ka socda? Xaflad baa inta dumarkii lacag laga soo guraa hotel oo toba ku yaalla ayaa lagu qabsan xaflad. Calankiidaa baa lasoo qadan buluug ahaa, calankii ummadda nacsiiyeenba. Alla kuwa maxaa nacay, kuwa maxaa nacay, kuwa ma anintay suumi soo geliyeen bay ugu yidhahdeen dagaal dadkeenu uma socdaane, Qaramada Midoobey baan u sheeganaa si dhulkeena looga baxo. Waa maxaan samaynaynaa? Dee tiifiyadan ka hadlayna, adiguna ka hadal halkaa ee dagaalkii waxaa dadka ugu baaqinaya ka jooji baa laygu yidhi. Dagaalkaad maalin walba ka sheekaynayso eed ummadda ku kicinayso, dagaalkii inaga daa, siyaasadda inaga xun baa laygu yidhi mogta. Oo niman waaweyn oo Gadabuursiya oo Kanada iyo Maraykan jooga oo dhammaantood u shaqeeya Hargeysa oo wada munaafiqiin ah.
Ma taqaanaa ninka Bahabar Adigu ma taqaanaa ninka Bahabar Cabdalle ee Dooxa degan?
Markaas ilaahay nacdala idinku rid.
Ma taqaanaa? Dooxa maaha, Dooxa maaha, Cumaan.
Qadar, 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 Qadar ninka degan Soomaa hotel kule.
May, Cumaan ii sheega caasimadeeda. Cumaan waa nooc caasimadda Cumaan ii soo qora balni way iga yar baxsatee.
Mustafa yaqaan, Mustafa soo dhacay.
Musqad baa la idhaha, Musqad.
Musqad baa Ninkaa ma taqaanaa?
Soo ma ahayn?
Ninka Cumaan degan ma taqaanaa?
Musqad.
Waryaa.
Musqad.
Cumaan ninka degane ee ma taqaanaa Bahabar Cabdalle taanjirka ee weliba Itoobiyaanka ah ee Etoobiya dhaqaalihiisu ka shaqeeya ma taqaanaa, ee ganacsadaha?
May, ninkaa way uu ku jira suumkii, laakiin ma hadlay isagu dee.
Dee ninkaasi wuxuu ahaa the mastermind ku ahaa ragga. Wuxuu ahaa Awdal State Movement. Waxaa lahaa lix qof. Wayna fahantaa projectiga Awdal State lix qof baa lahaa movement.
Tuugay.
Ninkaasi kow buu ka ahaa, okay.
Ha, ninka Jibraacina waxaa dhashay dee aqliga ka xiro walaasheed baa dhashay moogta. Calageri baa dhalay ninkan oo Dhulbaanta, gabadh Dhulbaanta baa dhashay wadka
Maya, maya, inakaas meesha waa la keenay uun, isagu ownerka ma
Ha, waa iska basiin isaga moogta.
Fiiri, Cali Baxar Awdal State isagu ma lahayn, oo odayga Obsiye la yidhahdaa isagu ma hayn. Raggaa waa la keenay. Lix nin oo waxaa jiray, lix qof oo daaha dabadooda joogaa jiray, oo mid ka mida uu yahay Reer Axmed.
Odayga Nageeye, odayga Nageeye isagana.
Odayga Nageeye laftiisa, odayga Nageeye ma odaygan Habar Cafaan?
Odaygii de ka mid labada nin ugu tuka waaweyn buu ahaa, Nageeye iyo Cali Baxare.
Maya, Nageeye isagu qaybtuu kuma jirin, dee kuwan kuma jirin Awdal Movement.
Group kaloo gaara isagu ahaa. Isagoo group gaar uu ahaa, xitaa talada kumay dirinba. Isaguna waa kii xanaaqii tegay Laascaanood, isaguna waa kii ka daba tegey Muqdisho. Markay tageenna waxaa lagu yidhi: "War dagaal diyaar ma tihiin oo ma dagaalamaysaan? Annagu Soomaaliyan u talana, ummaddu waa Soomaaliye, Soomaaliya xaq baad ugu leedihiin, mana taageerana siyaasadda iyo hubbay, ma dagaalamaysaan?" baa lagu yidhi. May, nabad dadka waa walaalo, waa isdhaldhalma bay kuleeyihiin, nabad baan ka shaqaynaynaa. Calibaxar hoteelka lagu tago, boorsada qaadan, weli ka bax meesha Muqdisho, annaga waxaa nagala sheekaysanba. Gadabuursiga halkaa joogan way soo dhaweeyeen isagii, wafdigii la socday, hotel baa la dejiyey, intaasoo howl baa loo qabtay. Dee tala ma jirto. Iminka Mustafa ma hadlayaan. Iminka xaaladda Gadabuursi soo ma taagno, ma hadlayaan, ma hugmayaan. Somaliland bay la shaqeynayaan, telefoonada ugu jiraan. Mar alliya markay arkaan nin Gadabuursiyo qadiyad loo dagaal ka sheekaynayo, halgan baan u soconaale, bay soo urursanayaan 24 dumara oo tawo jooga, hotel bay qabsanayaan iyagoo 500, xaflad bay iska dhiganayaan. Xafladooduna ma dhammaata moogta, fantasiyahoogu waxba kagama hadlaan xafladda, way hadlayaan, miidiyaha leena marin, halkaasay ku joogsanayaan. Ninka ragga ee qadiyaddu dhab ka tahay markuu reerkiisu xaalad ku jira uu hadlaa, ma aamuso. Gar iyo gardaro waa inuu hadlo. Iminka ma hadlayaan. Cabdiraxmaan Cira la soo hadlaya, telefoon buu ku jiraa, qadiyadda Gadabursiyaha ka hadlina buu leeyahay. Eeg, shib bay wada yidhahdeen. Macal kuwii halkan nagu soo qabsan jiray faahi ee na wareerin jiray, awe kii Deeq la odhan jiray iyo kii la odhan jiray Guuleed iyo raggii aw tviyada waaweyn lahaa, ragga TV ninkii awe, xaggee mareen? Ma joogaan. Macal tviyadii bay iska baktiyeen, iska daadaan TikTok yar la soo gale. Dadka sidaasabaa ummadda hogaaminayay oo magacii dilay, ummaddii nagu diray, annagoo baashu meel fiican oo marso reerkii iswada raacay oo madaxa la wada taagay, oo macalnimankii ganacsatada Maraykanka joogay iyo Gadabuursigii iyo Australia iyo Canada ay nin walba diyaar la yahay wixii la weydiiyo oo dhagta la wada taagay, ayay nagu ciyaareen oo qadiyadii bay iibsadeen.
Sidii loo sugayay ninkii Calibaxar ku xigay, Cirruba gacanta haystaabe. Markaasaba caadi loo quusa hadduu sii go'ay baad maqli jirtay Mustafaw. Cirruba u tegayba ninkii dagaalamayay lacagta weliba inta ugu badan gurayay, odagii yaraa Cirro ayuuba garab fadhiistayba oo isku sawiray. Markaasay wada marooro dillaaceen. Qofka Gadabuursiyada ku tiraa qadiyad ma ka shaqeynaa, maalmihii hore dad tiraa qadiyad ma ka shaqeynaa, nin waalan bayba kaa soo qaadayeenba, wayba ka xanaaqayeenba, ummadii bay nagu direen.
Hadda deemaano ah intii uu faahiyey iyo dhalinyaradii Xiltire iyo dhalinyaradii Awdal State duulin jiray ee baraha bulshada joogay, waxa u caddaanaysa hadda iminka Somaliland intay Jabuuti la heshiisa hadda markay tiraaho waa okay in lagu qabanayo buugga. Haddaba dadkii dhalinyarada ee Gadabuursiga kacay ee ka dhiidhiyey ee yidhi Ciise meeshan kuma qaban karo, dhimashaan ka xignaa, ee booteynayey ee bacbacdahayey, Somaliland markay tiraaho waa lagu qabanayaa, waxay arkayaan awooddooda, waxay arkayaan tala reer inay ku joogaan dalka iyo deegaanka, waxay arkayaan go'aanadu inuu reer leeyahay. Waa ta aan anigu Laascaanood berigii Somalilandu joogtay aan aad u dhibsan jiray. Waxa weeyaan Laascaanood waxay u ogolaayeen qof aan Somaliland ka soo horjeedin, qof aan qadiyadda Somaliland aan diidanayn, qof iyaga hadduu soo maro ay okay tahay inuu iman karo. Sidaa keliya unbaa danahoodu ay ku socon jireen. Marka cid ma martigelin kartid, waxna ma martigelin kartid waxaan iyaga ka go'in mooyaane. Marka waxay noqonaysaa uun waxa iyagu doonayaan bay yeeli karaan ana diidi karaan. Taasina waa ta hadda inoo kala caddaan doonta marka go'aanka meesha
May Mustafa, waxa kutusaba imika waa laga rabay nimankii Gadabuursigii, macal abaanduulihii guud ee ciidanka waa laga rabay Seylac moogta.
Haye.
Waxaa tegay taliyaha booliska iyo wasiirka gashaandhigga iyo waxaa tegay wasiirka arrimaha gudaha.
Haye.
Nimankii Gadabuursida saraakiishaha waa laga reebay, nimankii wasiiradaha waa laga reebay. Waxbaa jira maad garanay.
Sax.
Sir baa laga qarsanayaa. Ninka un taliya ku-xigeenka boolisku maalin ba la magacaabo waa Ciise. Waa dese waa dhifiqde.
Sax.
Iminka waftiga tegay saddexdaa nin baa ugu waaweyn. Nimankii Gadabuursi waa laga rabay, waayo waxbaa laisku soo ogaanayaa, sirtii baa laga qarsanayaa. Meeshan ay ku qanacsan yihiin baa sirta laga qarsadaa. Kuwan Gadabuursiga ee laanta jecel sirta laga qarsadaa xitaa. Waa laga reebay nimankii Gadabuursi ka madow ee maaragtay Nigerianka u eg ee gashaandhigga laga dhigay iyo Dhifiq iyo taliya ku-xigeenka booliska tegay meesha. Waa markaa shirkaas la galaya, shirkaa nin Gadabuursi tirada kuma jiro. Xeerkii marka imika la dhigo kuwii laanta jeclaa qorshe arrin kaloo sirana waan hayaayo. Niman beel ka mida Gadabuursiga intay u tagtay Cabdiraxmaan Ciro lacag loo soo dhiibay, dadkii miidiyaha Gadabuursi ugu hadalka badnaa ee dadka kicinayna inta lacag la siiyey la war iska noqo, wadan ku noqo, wadan ka bax, khayr Allah ku lacagtana qaado, dadkana kicin, oo qofkii lacagta ku qancay. Arrinkaana waan maqlay, ma garatay? Waa sidaa xogaal helaya weyn, ma garatay?
Warna adeer, horta runtaan idiin sheegayaa, nimankiina Maxamed dareensanidin maalintii ugaaska Gadabuursi lagu soo dhaweynayey maxayday Boroma, maalintaa nin baa hadal ka yidhi oo qoladan Aamina Harti ah oo meesha tegey. Wuxuu yidhi ninkaasi ugaaska Gadabuursi ugaaska Ciisaa ka mudan. Waa haddii aad caqli leedahay wax dareemaysaan. Maalintaaba xabaddu waa idinku bilaabantay, waxaana la doonayaa meeshan in laydinka soo riixo. Isku dirka Ciise iyo Gadabuursi baa laga rabaa. Wax buuggan iyo waxan waa sheekada way ka shishaysaa, idinku meel sokaa eegaysaan. Wax buug Ciise iyo waxaasi meesha waxba kama jiraan. Meesha waxaa la doonayaa niyow in labada beelooda meesha wada degan ee maxayday isku abtigaa in meesha laga soo riixo, halkaa fidmo laga abuuro. Waxaana waxaa laga dambeeya ina Cumar Geelle ayaa meeshan doonaya inuu ku darsado Jabuuti. Cirana hore waa looga soo wada hadlay. Kelmad isagoo Cirale oo hadlaya miyaad aragtay idinku? Isagoo intuu halkaas soo istaagay maca wasiirkiisan Dhifiq uu leeyahay kelmad la hadlaya miyaad aragteen? Annaga yaa naga xiga labada, cidna nagama xigto, annaga Gadabursi baana.
Adeer, adeer.
Haween.
Adeer jooji, adeer jooji propagandada beenta ee aad leedahay Ismaaciil Cumar Geelaa rabaa inuu meesha ku darsado. Jooji. Waddanku waa Soomaaliya, ma aha Jabuuti. Xuduudaha Soomaaliya, Soomaaliya sovereignty bay leedahay. Haddii Soomaaliya laga qaato Saylac, Berberana waxaa qaadan doona Jabuuti maaha, waxaa qaadan doonta Etoobiya.
Inaar waa lagu wada maca Berberada laftigeeda lagu socdaa niyo, oo maca maraakiibtii laga duwaya oo cirkii lala wareegay niyo.
Haddaad sidaa aaminsan tahay, okay, haddaad sidaa aaminsan tahay, Hargeysa kaga dhawaaq calankii Soomaaliya, federalismka inaad qaadato.
Adi maxaa ka hadlaysaa? Dee anigu kuma dhawaaqayo, laakiin af ayaa ku dhawaaqaya, isagaana wata arrinkan.
Adigu markaa waxaa tahay Habarawal, haddaan ku gartay qolooyinkii cadhaysnaabaa tahay.
Af ayaa ku dhawaaqay maalintii dhaweytoolo la hadlayay ka yaro dukurine.
Meel madaxweyne Cabdiraxmaan Cire laftiisa ha caayin.
Maa dhegeyso.
Eeg, madaxweynaha laftiisa ha caayin, waa ceeb.
Waa dhegeyso, ku waloo meesha yimaada waa la caayaa, waa tii Daahir Yaalaba la caayayey.
Dameena waa inagu yara ceeb, waa madaxweyne dhaliil, laakiinse cayda ka
Daahir Yaalo ka wanaagsan, Daahir Yaalaba tii la caayay, soo maaha?
Maya, inaka mayna waa inagu yara ceebe.
Ninka hooyo wanaagsan.
Maya, waa inagu yara ceebe, ha caayina, dhaliil.
Waar Muuse la caayay, Daahir Yaal la caayay, kii kasii horreeya la caayay, mid walba.
Maya Ninkan, maya, ninkan wuxuu isku khaldayaa, maya, wuxuu isku khaldayaa xogo, wuxuu isku khaldayaa buffer zone-nimo Jabuuti ha u yeelato guban dhulkaa Ciisuhu dego.
Siiraaya la caayay.
Daadmiin iyagoo dowladnimada Soomaaliya hoos imanaysa baa dadka dhulkaa joogaayay xidhiirka Jabuuti galkeeda iyo gudaheeda ay maamulayaan, oo ciidankooda hadduu doono tegi karaa ganacsiga iyo meel walba iyo dhan walba. Marka Jabuuti waxay u noqonaysaa deegaan buffer zone oo ah Jabuuti, oo at the same time laakiin aan jurisdictionkii Soomaaliya raacsan, laakiin xuduud ahaan dee gudaha ay ugu geli karaan siday rabaan, waxay doonaana ka yeeri karaan.
Dee waa laga jarayaa niyow, gobolkan waa laga jarayaa.
May Lama jari karo dayna, lama jari karo.
Dee ma waa ta ku qoran buugga weya, waxyaabaha ku qoran bay kamid tahay niyow.
May dhegeyso, shan iyo soddon sano shan iyo soddon, may dhegeyso, 35 sano baa Somaliland ma ay tii Ingiriiska ay bakti afuufaysaayo ay adduunka ka jari kari laadahay, oo ilaa hadda Soomaaliya laga aaminsan yahay bacdallaa Jabuuti oo haddaba
Waqooyi bari. Inaadan haaye dhegeyso, waxa wadaan kuu sheegayna anaga, dhegeyso. Maalintii dhawatala hawada ma laysku haystay? Ku yar madaarka ma ka hadlo, ma yidhi diyaaraduhu maxay ma soo mari karaan hawada ilaa amar dambe annaga ay naga helaan mooyaane? Diyaarad ma la hadlayeen? Stupid baa taa lagu yidhi. Cirro waa loo diray, odayaal baa loo diray la hadli Garxajis. Waxaa lagu yidhi niyow ka yar edab dar.
Soo kaxeeyey hodheelkii keenay, waxay igu yidhi, "Safe baa tahay, halkan iska fadhi yaa, laakiinse waxaad ka hadlaysaa waa xaqiiq." Waan qaylay, guriga hodheelkii baan kaga daadegay. Hodheelkii markaan kaga daadegay een meeshii imiday, kaale adigu albaabkaagiiba fur. Haddaba albaab kalaan furaha la galay. Haddaba markaa moogta intaan cirkaa maray mirqaan ayaan albaabkeeda qarab qarab qarab, ma furmayba, nacalla aabihii ku yaal, ilaa waa albaabkii ku dheganaa moogta, maba furmayaba, nacalla aabihii ku yaal. Hoos intaan usoo yar dhaadhacon yara fadhiistaan, waxaan dhaariyahay, furihiina ma la bedela aabihii was ma kicisaa kan xuna hodheelka haysta miyey ku noqo. Waan ku noqday kii saxdayaan gartay. Markaa waan iska furay, jaad baan sitaa dheemaalo in baa isii hadhay. Waan soo wacay markaa, salaamu calaykum, kuwii Awdal State soo wacay markaa.
Way kaa baahiyeen dhacdani ku dhacday.
Kuwii baan soo wacay dee. Waxaan ku uri, ciidanka maxaa dadka been ugu sheegaysaan? Waxay ku dhaheen Zoomkan ku soo gelinaynaa isu. Waxaan soo galaynaa WhatsApp group haddii haye dharr waa lay soo geliyey. Waryaa, waxaa laygu yidhi, dhegeyso in adeer, $1000 baan kuu soo diraynaa, soo bax, soo noqo, iska soo noqo. Maxaa dhacay? Adigu waad naga dheereynaysaa waxaan barnaamijkan annagu maba rabnaa lagu yidhi, ciidan iyo dagaal iyo waxaan we don't need niyo ma jirtaa lagu yidhi, waxaas iska ilow. Maxaynu rabnaa markaa? Waan dee wuxuu ku leeyahay xuquuqda dadkeenaan u doodaynaa un. Activist maan ahanaa baan ku yidhi, doodo un, xuquuqda un baan u doodnaa bes, xuquuqda un baan doodnaa, laakiin Isaaq iskama celinayno, iskama celinayno. Oo maxaa dhacay waagaa? Maxay ku dhaheen mataqaanaa? Halkana Ciisa inaga xiga, halkana Isaaq baa inaga xiga, halkana Absama inaga xiga, meel khataraynu ku jirnaa, ma badbaadi karno. Ma saas ahaa? Haye, intaan iska qaylo qayloon iska dhammaystoon iska seexday buu 11-kii duhurnimay soo wacay ugaasku. Walaal Faahiye, ii kaalay. Haye, aan baxay, meeshaan yara tegey, tigidhkaygaan yara goostay, Addis Ababaan ka degay. Ugaas baan ku uri, maxaa xalo ina mari? Saraakiil baan u tegnay waaweyn, military iyo shaasha. Waxaa lagu leeyahay Gedabuursigu waa niyo, Gedabuursigu niyo waa ruwaayad niyo, waa niyo aqligan Gedabuursiga ku jira Ilaahay muxuu ii siin waaye niyo.
Reerku waa ruwaayad caadiye.
Waa niyo.